Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Sooma, walaasheena Muna. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walba wanaagsan ayaan idin leeyahay. Markaad muuqaalkan aad daawanaysaan, waxaan rajeynaa insha Allah inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo routinekeena. Saaki maasha Allah waa soo kalahay, Jimca ayay tahay maanta. Marka maasha Allah qur-aan yar ayaan ka bilaabay inaan akhristo. Xilli hore ayaan soo kacay si nafsadeeda aan waqti aan u helo inaan wax yar cibaadeysto iyo in aan maalinteeda aan isku diyaariyo biidni Illaahi alkariim. Maadaama summerkii hadda uu dhamaaday, waxaa waayey in la isku diyaariyo oo xilli hore lasoo kaco ayaan jeclahay. Marka alxamdulilah, waqtigeygii markaan qaataan isu soo diyaariyey, quraac ayaan soo diyaariyey, quraac ayaan keenay. Ilaahi subxaana watacaala intaan haysano Ilaaha siiyo, inta haysatan Ilaaha u barakeeyo. Marka maanta waxaan jeclaystay routinekeyga, maadaama Jamcada ay ii tahay routine khaas ah, ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Quraacdii kadib waxaa waaye wax yar cashar yar ayaan dhageysanaynay, dugsi ayaan dhiganaa. Marka dugsigeena maadaama online uu yahay, casharada online ahaan ayaan ku qaadanaa. Marka muuqaalo ayaa noola soo geliyaa, halkaas ayaan wax yar aan daawanaynay. Koobkayga qaxwadane waan soo shubtay, maadaama ay tahay maanta long day ayay ii tahay. Waxaa marka hadda rabaa insha Allah in aan idinla wadaago marka sidaan maalinteeda yacni aan u qorsheeyo, maadaama maalin dheer ay ii tahay, howshan ay badan tahay. Waxaan rabaa insha Allah in aan idinla wadaago oo sidaan u kala nidaamsanayo inaa idinkana aad ila socotaan. Quraacdii kadibna waxaa waaye miiskii aan iska soo tirtiray, miiskii ayaan iska soo hagaajinayaa. Miiska markaan soo hagaajiyo, maanta waxaa igu muhiimsan jimco walba horta waxa aan sameeyo waxaa waaye dhaqdhaqida jimcadii ayaan ku aadiyey, maadaama caruurta ay maqan yihiin. Waxaa waaye si nadiif oo istareex ayaa dharka u dhaqanayaa. Weekendigana waxaan jeclahay in aan nasto oo dhardhaqoow iyo waxaasoo dhan aan ka nasto, ani caruurtii waqti aan isku helno, dugsigii waqti loo helo ayuu u baahan yahay. Sidaas darteeda marka jimcadii ayay ii anfacaysaa in aan dharka aan dhaqto oo labadaas birine aan iska nasto, caruurtana waqti aan wada qaadano, dugsiga aan ka faa'iideysano. Marka dharkii ayaa hadda soo diyaariyey, waan kala soo soocayaa. Markaan kala sooco, waxaa rabaa ii sheeg inaan kala qeybiyo. Marka maasha Allah maanta waxaa dharka ma badneen, afar mar haddii aan geliyo waxaa waa kifaaya, way ugu filan tahay. Routine maadaama aan ka dhigtay oo weekend walba aan dhaqo, waxaa waaye 3 ilaa 4 inaan isticmaalo ayaa laga yaabaa, 3 iyo 4 qasaalad yacni intaas inta badan kama badna. Markii oo deep cleaning iyo waxaas aan sameynay iyo alaabo dheeraad maalintaan dhaqaya maahine, dharka keliya markay tahay ma badno, maadaama weekend walba aan dhaqo. Marka qasaaladii hadda imaaday waan kusoo shishidayaa, weli alisay ayay ii tahay. Kadibna guriga inaan kusoo laabto oo waxaan rabaa caruurta inaan kala hagaajiyo oo iskuulaadkoodii aan u kala diro. Marka maadaama ani alisay qasaalada ii xiran tahay waqtigii ay ka bilaabanayso, waxaan ku qasbanahay caruurta intaynan bixin inaa maxay ahayd hal qasaalad aan sii buuxiyo oo aan waqtiga aan kasii faa'iideysto. Haddana gabadh yareed furugtigeedii ayaan usoo diyaariyey, caruurtii waan iska kala keeyey, dharkii waxaa waan soo bedelay. Hadda ayaa marka jadwalkeyga sameysanayaa, maadaama subaxii markaan soo kaco isla markii jadwal aan ka bilaabi karin, waan u baahanahay inaan nafsadoo kale waqti aan la qaato. Qasaaladana ii sheeg subaxii 7dii ay ii xiran tahay, waxaa waaye jadwalka gadaal ayaan ka qortaa. Marmarka qaarkiisana waxaa waaye habeenkii ayaaba sii qortaa, aan sii diyaarsadaa. Marka koob yaroo shaahan soo diyaarsaday, haddana waxaa waaye jadwalkeyga ayaan qoranayaa, sidaan howsha aan u kala horumarinayo, sidaan howsha u kala khafiifinayo. Kadibna waxaan rabaa insha Allah iskuulka ayaan bilaabayaa Isniinta insha Allah. Jadwalkeyga ayaan rabaa inaan sii tootoosiyo, waxyaabaha taariikhyada muhiimka oo kale meel aan kusii qorto oo aan sii hagaajisto. Kadibna waxaa waaye wixii shaqo oo ii taalay insha Allah in aan ku foofo. Idinkan insha Allah waa ila wadaagi kartiin maalmaha, maalinta Jimcadoo kale ama kaaga duwan tahay maalmaha kale, waxyaabahaad qabatid oo kale. Waxaa laga yaabaa inaan isku jadwal ama isku routine aanan ahayn, laakiin Jimcadii maasha Allah khaasay ii tahay, anoo cibaadeysanaya, haddana gurigeygii ka shaqaysanayo, jirkeygii iyo timaheygana quruxsanayo. Marka Jimcadii maasha Allah khaas ayay ii tahay. Haddana waa kana jadwalkeyga waan soo samaystay. Waxaa waay horta kow inaan dharaan dhaqo, adeegan u baahanahay, jadwalkii iskuulkii aan fiiriyo. Intaan guriga iyo waxaas aan kasii shaqeynayn, waxaa rabaa timaha inaan nafaqo iyo face mask aan marsado. Waxaa kaloo ii qaron cashir ayaan rabaa inaan iska fiiriyo, iyo waxaa kaloo aan rabaa qada iyo casho in aan isku daro. Marka insha Allah intaas ayaan rabaa maalinteyda Maanta oo Jimco ii tahay, biidni Illaahi alkariim, inaan ka wada gaaro. Waxaana jeclaystay inaad iraacdaan oo aad ila soo sameysaan dharkii. Maasha Allah, waaba bilaabay jadwalkiina, maasha Allah, waan soo hagaajistay. Hadda marka jikadii ayaa imaaday. Inta aan gurigii iyo hooshii wax kale aan qabsanayo, waxaan rabaa jirka iyo madaxa inaan kasii shaqeeyo. Nafaqo yar ayaan soo diyaarsanaya oo madaxaan marinayo. Saddexdan ayuuna ka kooban yahay. Waa mayonnaise oo faatkiisa aad iyo aad u badan yahay, waa saliid qumbo iyo yogurt, Turkish yogurt ama Greek yogurt sida u taqaanaan, ama plain yogurt. Intaas ayaa waxaa rabaa marka kiiba laba laba qaando in aan ka isticmaalo. Marka anigana waa marsanayaa, gabadhana hadhow waan u marinayaa qeybteeda, iyada hadhow ayaan u dhigayaa qeybteedana. Aniga hadda ayaan isdhaafinayaa maadaama aan rabo hadhow adeeg iyo waxaas in aan aado. Marka nafaqadii intaan soo marsaday oo jiko aan galay ayaan waxaan kasoo tuuray qado heer sare ayaan kasoo tuuray, maadaama maanta Jimco ay tahay. Waxaa waaye in la iskala kiciyo oo guriga laga dareemo in ay tahay Jimco oo ii sheega cuntadii tii ugu macaaneyd laga kariyo waayey. Marka alaabtii ayaa hadda iska soo dhaqayaa. Cashadii waa ii diyaar, qadadii waa ii diyaar, maanan idin tusinin, haddii kale muuqaalka aad iyo aad ayuu igu badnaan lahay. Dharkii waxaa waaye waan soo dhameeyey, waa gabagabo. Caruurtii ayaa keenay oo maasha Allah nala qadaysay. Haddana waxaa waaye jikadii ayaa ii dhiman keliya in aan iska dhaqo oo ii sheeg aan iska nadiifiyo, maadaama adeeg aan aadayo. Jiko wasaqna waxaa waaye iyo adeeg haddii la keeno shaqada laysii cuslaanayso. Meel walbo jikadii aan ka isticmaalayn waxaa waaye gacanta ayaan sii marinayaa, maadaama jikada aanan kusoo laabanaynin oo aan dhamaystay. Gacanta ayaan sii marinayaa shoolada, miisaska, meesha wejiga, wejigaana dhina, meesha alaabta lagu dhaqo alaabtii. Hadhow adeega markaan keeno waxaa rabaa adeega 5 daqiiqo inaan uga baxo. Hagaajintiisa asigana waxaa waaye maasha Allah waqti ayuu qaadanayaa. Maanta jimcadani jimcadihii kale waxay iiga duwan tahay waxaa waaye adeeg ayaa ii dheer. Otherwise waxaa waaye adeeg ma aado oo waan iska nastaa. Dharkeygii iyo iishee gurigeygii iyo timaheygii iyo cibaado ayaan ku mashquulsanahay. Laakiin jimcadani waxaa waaye adeeg ayaa ii dheer oo jimco walbo adeeg ma aado. Taasina waxaan rajeynaya insha Allah in aad ila fahanteen. Haddana waxaa waaye wax yar waan iskala bixinayaa, waan nasanayaa, ii sheeg timihii iyo wixii ayaan iska soo dhadhaqayaa. Markaan nasto galabta hadhow ayaan rabaa insha Allah adeeg yaraa in aan aado oo ii sheeg aan soo adeegto. Waxaa ugu horeeyay marka farmashiyaha ayaa layga xirayay. Farmashiyaha ayaan ka bilaabay oo waxaan u baahnahay kareemka jirka la mariyo, maadaama hadda qabow uu bilaamaday, jir qaleelkiina uu la socdo. Waxaa waaye kareemamkii ayaan soo gadanayay. Kadibna waxaa waaye insha Allah adeegeeni ayaan aadeynaa xagga iyo magaalada. Waxaan ka bilaabayaa dukaanka, dukaan Carab ayaan soo maray, maanan idin duubin insha Allah. Marka dukaankii ugu dambeeyey markii aan galayay ayaan idin soo xasuustay, maanta vloga duubi lahayd, maxaa dhacay markii igu qaatay insha Allah. Marka dukaankii ugu dambeeyey markaan soo galay ayaan idin soo xasuustay, adeeg yaraa halkan aan uga baahanahay ayaan soo qabsanayaa. Ilaa muuqaalkan intaan haddaad ku imaatan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, jasaakallah kheyr. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahadcelinaya asxaabteyda. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.